Cismaan Cumar Jaamac oo ku magac dheer Cismaan Cumar Dolla, isagana iyagaa u gartay un inaanay dooranay duco siiyaan maanta. Markaa horta marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Cismaan Cumar Dolla horta waynu u ducaynaynaa.
Cismaan Cumar Jaamac wuxuu helay 5 cod. Xasan Xariir Daahir wuxuu helay 10 cod.
Mar kale waxaan idinka codsanayaa, sidaa aa maanta halkaa ii joojiseen inaydaan faraha iiga qaadin, u diyaargarowdaan garashadaa ii garateen inay ka dhiman tahay inaan dhabeeyaa hamigiinna shaqo adag oo culus.
In badanna waan idinka maqnaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arrinkan ama qayb ka noqdo. Haddaan arrinka horu galo, siduu sheegay guddoomiyaha golaha oo ah Sheekh Xaad ayaa ii wakiishay inaan afkiisana ku hadlo, golahan madashan maantana hoggaamiyo shaqada, laakiin isagaa lahaayo, waa odaygii, isagaa leh. Waxaan ku hadlay isagaa yidhi. Haddaan idiin dul maro, shir baa halkaa la isugu yimi 36 Maxamed Cabdallah oo labada caaqil ku jiraan. 15 xubnood baa laga xulay. 15-kaa shaqaa loo diray. Markii nala xulay waanu fadhiisannay, waxaanu dooranay guddoomiye Mustarxaad, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Cabdilaahi waa Mire, xoog hayn Maxamed Jaamac. Aniga laftaydana waxaa la yidhi la taliye toosinta ahow. Shaqadii baanu gallay. Xeer xeer iyo siday shaqadu u soconaysay baanu kala qorannay. Kitaab baanu ismarino, caaqilku labada caaqilo goobjoog ba intaa noo ahaayeen. Baallacasahaasaanu gacanta saaray. Laba qodob baa nalaga dhaariyey: sirtaasu inaanay bixin kow, laaluushna inaan la qaadanoo nimankaa nina odhan cod baan ku siinayaa si lacag intuu la faqo. Kitaab baa nalaga mariyey. U malayn maayo dee cid u tagtay inay jirto. Iyagana ninkii ay la soo hadleenba wuxuu yidhi waa lay dhaariyey. De aniga kolley waa layla soo hadla, waxaan ku yidhi waa lay dhaariyee, golahaasun haynoo ahaato. Shaqadii intaasaanu soo qabannay. Maantay joogtaay bilaabmaysaa. Waxay ka bilaabmaysaa halkaa waxaa fadhiya xogayihii, dukumentigii buu gacanta ku hayaa. Waxa xidhiidhiye u ah Maxamed Ismaaciil. Dhinaca kale uu ka fadhiisanaya, waa ninka yeedhinaya magacyada. Kow, waraaqihii lagu codaynayana waxaa haya xogayaha. Shaqadu siday u bilaabmayso, xogayuhu Maxamed Ismaaciil wuxuu yeedhinayaa magaca. Markuu yeedhiya halkaasuu istaagayaa, xogayaha warqadda u dhiibaya. Waxaa la tusi doonaa inta saxeexa lagu dhufanayaa la tusi doonaa qofka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calayhi wasalam. Waan idin salaamayaa dhammaan tulweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee madasha fadhiya, guddi, guurti, cuqaal, salaadiin, musharax, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bacda salaan, dad ehelahoo tolahoo intiina halkan fadhiya is wada garanayaa tihiin, laakiinse dadka muuqaalka iga daawan doonaa warbixin yaroo kooban baan ku horraysiin doonaa oo shakhsiyadayda ah. Kadibna waxaan ku xigsiin doonaa waxaa doonayo iyo sidaan u doonayo. Waxaan ku gebagabaysiin doonaa, aan ugu dambaysiin doonaa mahadnaq guud iyo mahadnaq gaar iyo mahadnaq Ilaahay. Ugu horeyn, magacaygu waa Injineer Xasan Xariir Daahir, ku dhashay kuna barbaaray cariga Somaliland. Waxbarashadeeda si yaroo kooban, jaamacaddii koowaad waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kuuliyadda civil engineeringka. Waxaan diyaariyey oon wadaa oo processkeeda aan ku jiraa project management master ah.
Iyo low. Waxaan ahay dhallinyaradii ku kacaantay intay Somaliland xorriyadda, nabadda, horumarka, daldhiska ku jirtay. Waxaan ahaa dhallinyaradii ugu xogogaalsanayd ee ka shaqaysa mashaariicda khayriga ah ee dalka gudihiisa ka dhacayay iyo kuwa deegaanadeennaba. Si kooban, waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhiyaa inaad qaar badan xogogaal u tihiin. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii tabaruca iyo horumarinta reeraha iyo horumarinta deegaanada inta badan ku bixinaysay fikradaha tolmoon. Dhaqaalahaygu ha hooseeyo, laakiinse fikradaha tolmoon iyo afkaarta horumarineed ee deegaan iyo afkaarta horumarineed ee dad inta ugu badan intii aan hana qaaday 20kii sane u dambeeyey, waxaan ahaa dadkii waxaa ama arrimaha ka shaqaynayay.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka xaadiriyo xubnaha guddida oo ah sidoo kalena xubnaha waxa weeyaan xubnaha markaasi waxa weeyaan codka tooskaa bixinaya oo waxa weeyaan halkan fadhiya, si aynu u ogaano xubnahaas inta joogta iyo hadday cidi maqan yihin. Qofka aan xaadiriyaa wuu istaagayaa. Marka waxaa ugu horeeya Barkhad Saleebaan Tarabi. Waay, iska fadhiiso. Maxamed Ibraahim Quule Xaad waa la wada garanaya, iska fadhiada adigu. Maxamed Cabdilaahi Mire, waay, iska fadhiiso. Maxamuud Xaaji Yuusuf Ibraahim, waay, iska fadhiiso. Mustafe Maxamed Cabdilaahi, waay, iska fadhiiso. Siyaad Xuseen Cabdilaahi, waay, fadhiiso. Khadar Axmed Jirde, waay, fadhiiso. Jaamac Daahir Xuseen, waay, Jaamac fadhiiso. Ibraahim Cabdi Xasan, waay, fadhiiso. Xiis Muuse Cawn, hay, fadhiiso. Casayr Aw Ciise Yuusuf, fadhiiso Casayr. Cabdinuur Maxamuud Cabdilaahi, waay, fadhiiso Cabdinuur. Axmed Gamadiid Maxamed, waay. Maxamed Ismaaciil Kaahi waa ninkan, iyo anigoo Maxamed Jaamac Xasan. 15kii xubnood ee guddidu sidaas ayay ku dhan tahay. Goobjoog weeye, cidi kama maqna. Waxaa markaasi waxa weeyaan guddida korjoogto u ahayd oo goobjoog mar walba ahayd labada caaqil, iyaguna waa goobjoog.
Barakaatu. Natiijada ka soo baxday codkii la bixiyey, Cismaan Cumar Jaamac wuxuu helay 5 cod. Xasan Xariir Daahir wuxuu helay 10 cod. Musharaxii labaad wuu baxay ee hadalka lahaan lahaa. Waxaan u yeedhayaa musharaxa guulaystay.
Waan idin salaamayaa dhammaan marta sharafta madasha fadhida oo ugu horeeyaan suldaanka guud, cuqaasha ee salaadiinta kale, madax dhaqameedka, dhammaan guddida guurtida, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta ugu horreyn Ilaahay baa mahadda leh, Ilaaha madashan quruxda badan, qiimaha badan, agaasiman inoo suurtogeliyay baa ugu horreyn mahadle. Ilaahay baa sidoo kale mahadle inagu sugay beled aamina, dadkiisu is ixtiraamayaan, isqadarinayaan, dimuqraadiyad ay ku kala baxayaan, qof waliba qofkuu doono, iyadoo aan loo eegeyn da, iyadoo aan loo eegeyn lacag, iyadoo aan loo eegeyn wax kale, qof waliba qofku danta moodo si xor ah oon cidina u jujuuban u dooranayo. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa guddida sharafta qiimaha leh ee ii garatay inaan noqdo matalaadda ardaaga Dan Wadaago. Waa mahadsantii 100%. Mahadnaq kadib, kolley hadalka intii hore ee aan odhan lahaa waan jeediyey.
Iyo sababaha aan u doonayo meeshan inaan u tago. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana idinka rabaa in ay igu ducaysaan filashada aa iga filanaysaan ee aada codka igu siiseen ee kalsoonida leh iyo hanka aa igu siiseen inaanu Ilaahay igu guurdaraynin oo mid ku guulaysta oo aad dhexda farta kaga qanintaan inaanu Ilaahay iga dhigin. Iigu duceeya horta. Qodobka labaad ee kale, shaqa maantay bilow inoo tahay. Si halka aan doonayo u gaadho oo aan idinka idiin matalo oo aan codkiinna u geeyo golayaasha shuruucda oo aan u geeyo golayaasha siyaasadda, maantay shaqa bilowta. Shaqada intii adkayd 90% waa inoo hadhay. Shaqada hadhay midaan keligay ka baxayo oo aan keligay ka dabaalanaya ma aha. Waa mid u baahan intiinan iyo inta kale ee inaga maqan ee waxinala leh ee aan isku deegaanka nahay iyo inta kale aan isku magaalada nahay ee duruufaha ina haysta ay haystaan in la dareensiiyo oo fariinta la gaadhsiiyo. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, sidaa aa maanta halkaa ii joojiseen inaydaan faraha iiga qaadin, u diyaargarowdaan garashada ii garateen inay ka dhiman tahay inaan dhabeeyaa hamigiinna shaqo adag oo culus. Anigu meesha waan usoo diyaargaroobay, diyaargarowgeeda waxay leedahayna waan ku soo talagalay. Se keligii haddaan u dhaqaaqo waa biyo kama dhibcaan inaanan ka dhalinaynin, ka midha dhalinaynin. Waan ogahay siyaasadda. Doorashooyinkeenii hore 2021-kii labada xildhibaan inoogu soo baxeen, xogayaanka ahaa waan ka shaqaynayay. Doorashadii u dambeysay 2024-kii madaxweynaha lagu soo saaray, guddoomiyihii ololaha ee ardaaga ayaan ahayo, waan garanayaa culayskay leedahay. Doorashadii 2017-kii ololayaashii waxaan ahaa dadkii campaigneriska ahaa oo waan garanaya campaignka iyo culayskiisa iyo shaqadu leeyahay. Sidaa aawadeed waxaan hadalkii ku gabagabeynayaa: waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Duco iyo garab istaag baan idinka baahanahay sidaa ay igu garateen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Idiin sheegayaa gaar ahaan guddida, sidaa aada u codayseen ahaada, sidaa aada u codayseen ahaadoo labaclabac dambe iyo munaafaqad baan idinka digayaa. Horta sidaa aad imika u codayseen ayuunbaad u garab gelaysaan. Nin damboo soo noqonaya iyo nin damboo mabdigiisa beddelaya iyo ninkii munaafaqadayowba, adiga iyo aakhiradaada. Horta cod baa meeshan dhacay, cid qasab wax idinkule ma jirto. Sida aada u codayseen ayaa reerkoo dhanna ku taageerayaa, aniguna aan ku taageerayaa oon ku garab gelayaa Xasan Xariir. Waxaa halkaa fadhiya Xasan Xariir aabbihii. Wuxuu aniga in badan iga codsaday inaanu wada qadayno. Halkaa waa ka fadhiya. Wallaahi waan diiday, waxaan idhi kula qadayn maayo. Waxaan u diidayaan u lahaa kula qadayn maayo waxa weeyaan in innaba la ii arka anigu inaan cid la socdo. Cismaana anigu lama socon, Xasanna anigu lama socon. Codkaa maanta dhacay baan laakiin la socdaa anigu. Codkaa dhacay ayaan anigu la socdaa. Waxaanan u malaynayaa maanta sidaa aada u codayseen reer inala midi horta ma jiro. Dimuquraadiyaddii la sheegaya horta halkanay maanta ka dhacday. Cadaalad sidaa si ugu dhowna, cadaalad sidaa ugu dhowna anugu garan maayo. Ninka maanta cadaaladdaa diidayna isagaa cirka roobka og. Meel ay cadaaladi maanta ka dhowday oo halkaa cadaalad baa ka dhacday. Reeraha kale reer Somaliland baabay nagaga dayanaya maanta taynu samaynay. Markaa horta guud ahaan waxaan idin leeyahay hambalyo.